Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa videogan bal in yar inaan qaadaa dhigno dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku haysta social mediaha. Dabcan ma cusba, shalay waan soo aragnay, darad waan soo aragnay, daraadeeda waan soo aragnay. Inta badan waxaa arrintan ay ku dhacdaa laba mid. Marna waa dad ku cusub social mediaha, una arka social mediaha dabcan in la isku dhegdhego oo la isku macnaha mashquulo ay tahay waxa keliya viewska lagu heli karo. Middaasi waa taa. Midda kale waxay tahay, dabcan qofkan wuxuu doonayaa inuu wax hagaajiyo sida asaga la tahay, laakiin qof ayuu si xun oo weliba shakhsiyad ah oo u durayaa, kadibna qofkii ayaa soo jawaabaya, asagana kii kaloo si xun u durayaa. Taasoo markaasi labada dhinac marka aad fiiriso, qof qofka kale xumaan la doonaya ma jirto. Keliya qofkana wanaagay ka tahay oo uu isleeyahay wax baad hagaajinaysaa, qofkana uu isleeyahay war waa lagu soo weeraray, isdifaac. Laakiin dabcan middan dambe waxaa meesha ka dhasha cadaawad oo noqota midba midka kale inuu sii faago, sii faago, sii faago, oo ilaa ay la gasho 5 sano, 10 sano, 20 sano. Maxaa jiray qofkan uu soo qabtay? Ma un jiraa yani wax video ah, ama ma jiraa wax un muuqaal ah, ama waxaan ula jeedaa cod ah laga heli karo, ama sawir laga heli karo? Ayib, isfaagfaagidda waxay keenaysaa waa maxay? Cadaawad sii dheeraata, qaarkooda dagaal iyo feer macnaha isku ballansada, qaarkooda isgaada, qaarkooda yani koox iyo koox intay samaystaan. Almuhim waa taqaanaan. Marka middaasi waa taa. Midda kale ee badanaa loona badan yahay, aadna ku aragteen ragga iyo dumarka Soomaaliyeed inay ku dhex sameeyaan social media, waxay tahay in loo arkaba social mediahan yani laguma daawan karo, ma helaysid views. Maxaa hadda views waxaa lagu helaa keliya xumaan iyo balaayo iyo qashin iyo dagaal iyo isku qabqabsi inaad samaysa ma ahane. Ogow hadde mentalitygaasi waa mid jira, mid faafsan, mid aad iyo aad iyo aad iyo aad dhalinyaro badan ay u aaminsan yihiin. Macnaa inaad qof ku dhigta ma ahana, cid ku daawanaysa ma lahan. Dagaalka unay Soomaali daawataa. Soomaaliyey, arrintaasi yaa gar leh? Yaase arrintaas sameeyey? Nacam, haddaad fiiriso dhaqankeena wuxuu u samaysan isleedahay yani dagaalka iyo balaayada iyo inaan jecelnahay Ilahay amarkiisa. Meelaha qarax ka dhacaya, ummadaha caalamka ee fiyow way ka cararaan meeshii babababababababab. Markaasaa yani meel alle meeshay kaga fogaan karaan ay kaga fogaadaan. Ama haddaan Soomaali nahay, saan u badan nahay, qarax yaa dhacsama, war maxaa dhacay, aan soo fiiriyo, yaa ku dhaawacmay, yaa luga, yaa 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 meeshan wada tubanna. Markaasaa qarax labaad intuu nagu dhaco, ma caqli darey naga tahay oo jahlimay naga tahay, ma geesinimay naga tahay? Wallahi ma garan karo. Markaasaa qarax labaad intuu ku dhaco, dadkii hadda soo cararay haafaa lala kacayaa. Markaasaa kuwo kale kusoo ordaya, Allah, yaa ku jiray, hebelaa ku jiray kada, way imaanayaan haddana ayagana. Markaasaa mid saddexaad intuu ku dhaco, Allahu akbar, Allahu akbar, alla maxaan aragnay, alla maxaan aragnay. Malma walaalayaalow, geesinimo may naga tahay mise maxay naga tahay? Wallahi waan garan weysanahay. Kolley dabcan jahli wuu jiraa 100% waan dhahayaa taa way yani waxaan dhihi karaa bal waaba arrinta ugu weyn ee keentay qof khatar u jeeda inuu aado. Haddayna jahli ahayn maxay tahay? Maxayse noqon kartaa? Marka annaga dhaqankeena marka wuxuu dhiirigelinayaa dhalinyarada markay isqaqabsadaan inaan daawanno si aan u ogaano kee saxsan iyo kee khaldan iyo kii iyo kii iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed waxaan doonaya walaalaha Soomaaliyeed inaan dhaho, walaalayaal, horta ogaada dhalinyaroy, social mediaha waxaa dabcan dadka ay ku dhagaystaan ama dadka qofka ay ku daawadaan ma ahan keliya dood iyo dagaaleh. War wixii Ilaahay ku baray ee kartiha awood aad leedahay ee talent Ilaahay ku siiyey la imow. War imise khayr iyo wanaagaa kaa buuxa, war imise cilmi iyo khibrad aad hebel lahaynaad leedahay oo heblaayo lahaynaad leedahay. Ogow, waxa Ilaahay ku siiyey ee karti ah ayaad ummadda u faa'iideyn kartaa. Tusaale maalan, hadda arrinta socota dhalinyaradan isku haystaan Etoobiya ayaa dulaan nagu ah aad iyo aad, ilaa ay maraysa social mediahooda xataa Itoobiyaankii caadiga wax ma reebanayaan. Dabcan dagaal ay ku jiraan, waa dadka Itoobiyaanka ah ee social media ku jiraan ka hadlaya. Ayib, dhallinyaradeena Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah arrintaa way ku mashquulsan yihiin, maasha Allah, difaacidda waddankooda, u jawaabidda Itoobiyaanka, dowladda Etoobiya waxay dhahday iyo kada iyo yacni waxaa ka socota wanaag badan oo dhinaca marka loo fiiriyo. Laakiin ka waran meeshaan iskaashan lahayn, meesha hal meel loo wada socon lahaa, meesha qof walba wixii Ilaahay baray oo ummadda kale u faa'iideyn lahaa, haddii aan ku mashquulno dhexdeenna oo annaga inaga dhex tafato oo kan kan kale kan kan kale, okay, goormaa hore loo soconaya? Goormaa dabcan ummaddan horey u kacaysaa haddiiba maalin walbaba annagaan lugaha is haysano, isku dheggannahay? Caqliyaddaasi goormaan ka koraynaa? Say macquul ku tahay qof safar u socda, ciddii safarka la socotay ee cadowga haddii uu ku soo baxo dabcan kaalmayn lahayd ee la dagaalami lahayd, bal ka difaaci lahayd laga yaaba yacnihii Uu dilaayo oo uu reebaayo ama lugaha isugu dhufanaya. Yacni caqliyadaasi fadlan walaalayaalow, dhalinyaroy, ka kora. Hal arrin oo xikmad aho weyn aan ila wadaago waxay tahay: 5 sano kahor qofkan waxaa sameeyey, 2 sano kahor waxaa sameeyey, iyo intaasoo samayn jiray. Yacni shalay ahayde oo maanta soo ma ahan inaad ka fakarto waay shalay aad ugu laabanaysaa, waay shalay aad u joogtaa. Ha noolaanin shalay. Yani qofaa lasoo qarxiyey macnaheedu waa maxay? Badanaa waa maxay? Waa shalay wixii ahaa weeyaan shalayto. So Soomaali ma dhahdo aabahayga geel lahaa saasoo kale? Iga saxa fadlan. Yani anigaa ukun lahaa ka ron. Qofka maanta muxuu yahay? Qofka maanta muxuu qabanayaa? Ilaahay tabaaraka wa tacala u fiirsadan raxmadiisa tabaaraka wa tacaala. Haddii qof walba wuxu uu sameeyey ee dembi ah uu u qabsan lahaa, dembiga soo u dhacay shalay, kii dhacay dalad, kii dhacay kii maalinteeda kasii horeysay, sanadkii hore, hadduu Alle subxaanahu wa tacaala oo noo qabsan lahaa, hadda ogaada, maa taraka calaa dahriha min daabba. Maxaa Alle wuxuu leey? Walow yu'aakidu Allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Yani haddii wixii qofkii xumaantii ay dadka sameeyeen loo qabsan lahaa oo mid walba lagula dhegi lahaa, yani qof walba hadde waa ka u dhammaatay. War imisaan dembi galnaa, imisaan xumaan samaynaa? Ogaada marka fadlan, shalayta ka taga. Qofkan xumaan way ka dhici kartaa, qofkan macnaha dembi wuu geli karaaya. Maanta wuxuu taagan yahay walaalkeenaas, dabcan wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baqayaa, islaamaan ahay, Ilaahay diintiisa ayaan haystaa, waa ashahaadanayaa. So intaa ma ahan inta aan rabno? So intaa maahan inta qofka ay tahay muslimka ah inuu ku qanco? Maxaa dabagalkan iyo dagaalkan? War enerjigan waxaa idinkaga baahan cadaawadda iyo balaayada inaad nagaga dhicsaan. War enerjigan waxaa idinkaga baahan nafsadiina aad ku horumarisaan. Nacam, haa, aan kugu soo celiyo, enerjigan waxaa kaaga baahan nafsadaada, shakhsiyadaada adaa u baahan enerjigan. War isku horumari, war ku shaqayso, war ku waxbaro, war Ilaahay ku caabud, war kaale arag iska dhig, war reerkaada kaga warqab, war kaale maxanaha carruurtaada la ciyaar, war kaale reerkaada maxaan ku dhahay noloshooda iyo horu socodkooda iyo geli. Haa, waqtigaada kaasaa u baahan enerjigan. Marka aan isku bixinayno oo aadna u marayso si kale ima daawanayo, dabcan ma dhahayo walaalaha saasay ula jeedaan, ma dhahayo, laakiin waa arrin dabcan aan soo fiirsanay. Marka filinka ah in buuq la kiciyo un ma ahane in aan la joogi karin, in shar un la wado ma ahan inaan la joogi karin. Fadlan arrintaasi aan ka korno. Ulamana jeedo fadlan walaalaha arrimahan hadda samaynayo ayaa arrintaa ku dhex jira, laakiin waa guud ahaan mentality dad badanoo naga mid ah, gaar ahaan dhalinyarada ay leeyihiin. Haddana si gaar ahaan dhalinyarada media ku cusub, yani arrintaa way leeyihiin. Marka come on, yani Ilaahay aan ka baqno, walaan iskaashanno. Ceebaheena shalayta ahaa shalay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo asturo. Wax alla wixii wanaag ah maanta aan qaban karno oo aan beri aan ku wanaajin karno ummadeenna aan ka wada shaqayno. Baaraka Allahu fiikum. Bal sida idinla tahay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.